Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xafiiska maamulka gobolka Awdal, isagoo warbixin ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guud ahaan xaalada gobolka uu ku sugan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa kormeeray xafiiska duqa degmada Boorama, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maayirka magaalada Boorama oo uga waramay habsami socodka shaqo ee xafiiska degmada Boorama. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi oo kormeerkiisa sii wata waxa uu booqday xafiiska shirkadda biyaha ee Shaaba, isagoo kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, kuna bogaadiyey inay howlaha iyo adeegyada ay bulshada u hayaan halkaasi kasii wadaan. Intaasi wixii ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland iyo duqa degmada Boorama oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo wasiirada kale ee safarka ku wehelinayay ayaa waxay xadhigga ka jareen biriishka isku xidha xaafadda Hayayaabe iyo magaalada Boorama, kaasi oo ay dhiskiisa ay dowladda hoose ee degmada Boorama hirgelisay.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafadayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.